Xaaladda saldhiggu nabadgelyo weeye. Waxa weeye ninka waa la soo xiray, ninkana waa la dacweyn karaa oo waa la xiri karaa.
Waa gartay. Marka xarigiisa qaabkee ayaa loo maray marka?
Qaabkiisa waa qof uu la dacweeyey, adigu waa la dacweeyey ninka, waxa weeye waana la soo xiray, wax dhibaataa ma leh. Waxa weeye arrinta galabta dhacdana waxa weeye waa wax magarata samaysay weeye.
Haye, marka nabadoonka xaalkiisa ka waran?
Xaalka nabadoonku waa 100% weeye.
Haye, marka mala xiriirtee marka dhinacii kale weerarka ahaa?
Lama xiriirin annagu, lama xiriirin. Waxa weeye dee ciyaala horya sita bay ahaayeen oo iyagiina iska celinay, wax dhibi mana dhicin, qof ma dhaawacmin, wax dhibi ma dhicin.
Waa gartay. Maxaa ka jira marka in hub ay meesha ka qaateen?
Maya, wax nala ka qaaday iyo wax baalkiiyo midna ma jiraan. Waxa weeye ciidan bay ahaayeen, annaguna waa iska celinay.
Marka sidee ugu suura gashay marka haddii aad iska celiseen inay xabsiga qof ku xiran inay la baxsadaan?
Waxay igu suura gashay waxa weeye gudahay iska soo galeen, dee dhalinyaro aanu garanayno ciidan bay iska ahaayeen. Waxa weeye dabadeedna de haddii uu jiil dhacay dee waanu iska celinay, iyagiina waa iska saarnay. Waxa weeye wax dhiba oo hadeer dhacayna ma jiraan.
Waa gartay. Marka nabadoonkiina sidii ayaa u raacay miya?
Nabadoonkii haa, meeshiisii uu joogay buu joogaa, saldhiguu joogaa.
Waa gartay. Nabadoonka hadda ma saldhigga ayuu joogaa mise dhinacii weerarka soo qaaday ayaa la tegey?
Maya, annaga hayna, saldhiguu joogaa, wax dhiba isna ma qabo, annaguna ma qabno.
Waa gartay. Marka arrintan iyada marka maxaa lagu fasiri karaa marka in haddii xabsi lasoo weerari karo, ma u aragtaa mid amniga in meel aada u xun inuu marayo?
Maya, uma aragno annagu meel xun inuu marayo. Waxa weeye amnigu waa caadi weeye. Waxa weeye waa ciyaal wax ma garataa, wax loo sheegay bay ahaayeen. Amni wax wax u dhimaayana ma aha, wax maaragtay dhibaato oo jiraan hadeer ma jira. Amni xaggiisna kama jidho, annagana kama jidho. Nabadoonkuna waa fiican yahay, halkaanuu fadhiyaayo, wax dhibaataa ma qabo.
Waa gartay. Marka sida qof sideedu marka la xirayo, sida sharciga uu qabo, waxa uu dhigayaa in qofka warqad qoraal ah lasoo gaarsiiyo oo maxkamadda inay soo dacweyso oo nidaamka la maray la maro oo kale. Marka arrintaas ma loo maray marka, maadaama aad sheegtay in lasoo dacweeyey?
Nidaam sharci baa loo maray. Waxa weeye uu nabadoon ku xiran yahay, waxa weeye wax khaladaada oo ka jira ma jiraan xarigiis.
Laakiin controolka ayaa laga xiray. Marka sidee sharci ay ku noqon kartaa? Ilan qofka inuu wuxu uu og yahay soo maahan waxa loo haysto?
Qofka la dacweynayo kantarool baa jir, meel allaa loogu tegayaa, lasoo qabanayaa. Waxa weeye wax dhibaataa le male. Kantaroolku waa meeshii qofkii la doonayo laga ilaalinayay weeye. Kantaroolku waa meeshii ugu dambeysay oo qofka dambiilaha la doonayo lagu qaban lahaa weeye. Waana lagu soo qabtay, waana la keenay, wax dhiboo ka taagna ma jiraan.
Warqadda marka ma mid maxkamad ka soo baxdayba mise waa amar mas-uuliyiinta ka soo baxday?
Amar iyo wax warqad sidii sharciga wax lagu qaban jiray baa loo maray ninkan.
Marka maxaa ula jeedaa qaabkii loo qaban jiray warqadda loo maray maxay tahay haddii aad sii sharaxdo? Dadku wax badan bay isweydiinayaan oo arrimahan ku saabsan.
Qaabab badan baa wax loo qabta. Qofku dambiile hadduu yahay, warqad inaan maxkamad sugo maaha. Qofku meeshii lagu arkaa lagu qabanaya qofka haddii dambi loo haysto.
Haye. Marka haddeer nabadoonka waxaa sheegtay inuu ku xiran yahay isla xabsiga, xaaladiisa caafimaad ka waran?
Xaaladiisu 100% weeye, waxuu qabo ma jiraan, saldhiguu joogaa. Waxa weeye meeshuna waa iska saldhig caadiya oo aad ma garanayso, wax dhibaataa oo haysaana ma jiraanin.